Ninkii 2da bilood Caynaba ku dhex warwareegaye lalahaa waxaa la yidhahdaa Ina Kaahin baa la yidhahdaa. Saaka dagaalkii buu bilaabay. Wuxuu ka bilaabay Maygaagle. Maygaagluu ka bilaabay. Dagaalku wuu socdaa hadda. Waxaa laysku hurinayaa waa reer miyiga. Ilaahay baa mahadleh. Anaa reer miyiga iyagii ka digtoonaadeen taa uu samaynayo inaanay ku dhex dhicin. Waa reer hawd, hawdkiisa ha wado. Ya bro, hawdkiisii iyo wixiisi ha wado. War soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Gacan ku dhiiglihii ahaa guddoomiyaha xusbiga, gacan ku dhiiglihii ahaa wasiirka amniga, gacan ku dhiiglihii ahaa taliyaha ciidamada aagga bari, saaka wuxuu bilaabay dagaalkii buu bilaabay. Waa inay isku wada wargelisaan. Waxaa weeye wuxuu ka bilaabay Coodanle iyo Qorlugud dhexdooda. Waxaan uga digayaa dadka reer bariga ah, wixii laamiga xagga hoose ka xiga waxaan uga digayaa colaadda ninkaa cimrigiisi dhammaaday uu wado ee uu caadaystay inuu maalin walba inan cidlo kaga cararo. Waxa weeye inan timamadow uu cidlo kaga cararo. Ninkaa caadaystay maalin walba inaan loo jixin jixin, loo gurman, waxba lagu darsan, lagu soo sooriyeyn deegaankeenna mar dambe aanu soo gelin. Waa inooyo ballan. Oog buu seexday habeen, laba habeen buu halbixisay seexday. Weli ninkaan ninka nacasaysay, ninku hadduu nacas dhaafo uu noqdo calle, waa ma ogtay ninka reerka uu ka dilay 834-ka nin ka dilay ee Muuse Abukor iyo Cumar ku soo dilay cidlada ee baaqigoodii hadhay intuu soo dhex seexday yidhi taliya ciida. Waxaa weeye dawladdaynu amar ka sugaynaa. Yaa waroy Maxamed Kaahinow, oy muxuu yidhi codka aan ku hadlaayo nin caleentay caddaatay caamadaan garan. War oy Maxamed Kaahinow, war oog raggan jooga waa Muuse Abukor iyo Habar Yoonis, labadaba waxaad ku samaysay waad ogtay. Ha isku soo dayn mar dambe inaad ciidan ciidan iyo gambagambag noola timaadda iyo bagbag dhulka iyaga la timaaddo bagbag. Habar Yoonis iyo Muuse Abukor waa ku fahmeen iyo Cumar. Ha isku soo dayn inaad maalin dambe noo soo hadh waraablayso annaga hadh waraablayska ah. Raggii aad isku layn jirtay ee isku baabi'in jirtay inaanu nahay sooma ogid. Raggii aad naf iyo maalba baabi'isay inaanu nahay sooma ogid. Ma kuu socon waay sixirkaagii jadidiiskii ilaa mayd la arka aan dhaqaaqi jirini? Maantana solomadu baaqiga hadhay baad gelisay, sow maaha? Wuxuu yidhi waa sidaasoo abadaa oo aan loogu imanayn, cidna cid ugu gurmanayn, nin walibana wixii uu goostaa buu leeyahy. Waxaan la hadlayaa deegaamada dadka reer barigaa baan la hadlayaa, ee Caynaba iyo ku nool, Oog ku nool baan la hadlayaa, ee dhuldaaqoonkoodii jooga. Dagaalka nimankaas ay wadaan dhag ha u dhigina. Maxamed Kaahin dagaalkaa u wadaa inaan lala xisaabtamin buu doonayaa. Waxa uu dadka ku sameeyey inaan la weydiin oo maxkamad lagu keenin buu doonayaa. Meel iska waalan oo foodo aan cidba lahayn oo Qaramada Midoobay la keenay inuu dhulkeenna ka dhagaa buu doonayaa. Waynu la soconnaa. Waa kriminaalkaa weeye. Waxaa weeye in la dilo ama xabsi la geliyo mooyaane aan xal kale loo haynin. Waxaan farayaa dadkeenna reer miyiga ah, xoolo dhaqatada ah ee walaalaha ah ee waxaa weeye isku noosha ah inay ka digtoonaadaan dagaalkaa. Saaka dagaal buu qaaday, isaga ayaa waajibka dagaalka ee Meygaagle saaka bixiyey. Waxaa weeye markuu ogaaday inaan cayn dagaal uga soconaynin buu is yidhi xagga hawdka ka soo abaabul, horta xabadda bilow. Dad reer miyiya lagu waabariistay oo reer miyiya, reer miyi baa reer miyi lagu diray oo lagu hubeeyey. Ciidamadii Qorlugud yaallayna wuu rartay, wuxuu la aaday dhinaca Meygaagle ee Coodan luu la aaday. Hindisihiisu waxaa weeye waa waxba yaan layga hadhin. Caqliga Afrikaanku wakaa waa yaan waxba layga hadhin. Mar haddii anigu aan ka tegey koonka, waa waxba yaan layga hadhin oo dad nabad jecel yaan layga hadhin, dad badbaaday iyo dad isku dhigtay iyo dad reermiyoos jeceloo gacal iyo xigtayso ayaan layga hadhin. Soo maaha Maxamed Kaahinoo warkaagu inuu halkaa ku dambeeyey? Sidii hore moodo ha lagu dilo, ku soo noqo mar dambe Caynaba iyo Og. Annaga Solomadow awalba Salabaangaalba ayaa madiideeyey. Annaga nagu soo noqo mar dambe, mar dambe nagu soo noqo annaga. Waxaan u sheegayaa reer miyiga halkaa deggan, Muuse Abukor iyo Sacad Yoonis iyo Muse Ismaaciil iyo Cumar iyo Muse Carre, dadka bariga deggan baan la hadlayaa, bariga fog.
Wixii Somaliland la odhan jiray la waday waa fashilanto, waynu arkaynaa. Labadii ninee daydaga ahaa ee cawtal dariiqiintii, labadii ninee in wax la dilo, la kharbudo, wax la laayo, wax la dhaco, wax la boobo mooyaane aan Ilaahay u abuurin in wax la maamulo, labadii ninee mujrimiinta ahaa ee dumarka iyo ragga isku sida ula tirsan jiray, isku sida u ximin jiray, maantana dagaalkiina kaan wuxuu ka bilaabay Meygaagluu ka bilaabay. Isaga ayaa ciidanka watay, gaadhiga ugu horreeya buu saaraa. Yacnii waa naf bixi, waa naf meelay ku baxda rabtaa. Dagaal beeleedka uu rabaa waxa weeye waa inuu yidhaahdo dalka dagaal baa ka socda oo doorasha qabsoomi mayso. Adduunka in digital laga dhigay ma oga, dadku inay wada online yihiin ma oga. Wuxuu moodayaa xilligii uu intuu qaadhaanka Habar Jecladu qurbaha ka soo dirto, u dirto Waraaba Caddo, intuu u dirto waxaa weeye uu lacagta doolarkaa jawaabka soo gashan jiray, ragga faramaha jooga ee masaakiinta uu boqol boqolka dollar siin jiray buu moodaya. Macaashkiisa uu kii dhammaaday. Yaa waryaa inankaahinow, weli waxaad diranaysaa Xaaja Waraab Cadda iyo Caligadh la diranaysaa, odhanaysaa qaadhaankii Habar Jeclada iga soo ururiya lacagtii. Haa, waar korneelku shaxaad weyna. Lacagtii Habar Jeclada qurbaa ka ururin jirtay ragga Sacuudiga jooga ee dhabarku jabay mushaaharadooda ay dhigi jireen ee dirir dhaba laguu soo dhigi jiray baad weli baadi doonaysaa, soo maa? Ila wax kale korneylku maad ahayn. Korneylku waa ninka dagaalamee dhintee. Korneylku waa ninka dagaalamee dhintee malgahale faranta hore gala. Korneylku waa ninkaan ciidankiisa iyo infantrygiisa ka dhex bixin ee habeen walba waxa weeye injirta ku dul cunto. Aa, korneylka iyagow dagaalmatagow bariisiya baasta doondoonow, xaggaan cadarkaaga keenaay. Yaa haa, weli inankaan wuxuu baadi doondoonayaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baanan beenan ii sheegin, weli inankaan wuxuu baadi doondoonayaa, Allah u naxariista Xaaja Waraaba Cadda iyo Allah u naxariista ninka Caligadhle iyo raggii lacagta qaadhaankaa qurbaha ka soo ururin jiray Habar Jeclo ee odhan jiray, "Mujaahid, waxaanu sidnaa milyan, 2 milyan oo bir. Haa, haye, ii soo dhiga lacagta halkaa." Aa, hore inankaan weligaa ma shaxad. Maalin baanu shaxadno, 1000 bir buu noo xaguu ka keenay 1000-ka bir? Salariga sananba 1000 bir ma ahayn, xaguu ka keenay? Waa lacagtii masaakiintii dadkii dhiigkarka iyo sonkorta qaaday ee Khaliijka ka shaqayn jiray wey. Lacagtii dadkii masaakiinta ee Khaliijka ka shaqayn jiray daacadda ahaa ee waxa weeye Habar Jeclo ee nin walba markuu mushaharada soo qaato karafaanka uu ku jira kirada iyo inta yar khubistaa mooyaane baaqiga uu dhigi jiray, lacagtoodii lagu falaadi jiray baa la doondoonayaa markii wixii kale la soo waayey. War ma ninka beenye macaan waxa weeye ka dhammaan la nimanka waxa weye ma ninka, war ma ninka reer Yoonis ugu hub urursaday beenye macaan baa caqli ku jira oo caqligiisu uu shaqaynaya oo caqli leh oo damiir laho wax fahmaya oo hayb garanaya iyo nasabada iyo wada dhalasho garanaya? War ma ninka isagoo Cumar iyo Muuse Abukar 834-ka nin kaga dilay Gooja Cadde kaga dilay, waxay waxaa weeye indhasarcaadka u dhigay, maantana halbixisa noo soo seexday baa caqligiisu shaqaynaya fayow? Muxuu mooday Og? War Og ragga jooga inay Garxajis iyo Muuse Abukar yihiin miyaadan ogeyn? Oo waxaad samaysay iyo waxaad waddo labadaba la ogyahay miyaadan ogeyn? Wallaahi, wallaahi, markii gaadhiga miinada lagugu xidhi lahaa baa soo dhow. Car ku soo noqo cayn mar dambe, car mar dambe cayni oo kale. Wallaahi markii gaadhiga miinada lagugu xidhi lahaa baa soo dhow ee adiga iyo waxaad sheegatay iyo waxa weeye munaafaqadaada iyo sixirkaagu ay hawada ku qarxi lahaayeen. Maantana waxa weeye Meygaaglaa dagaal ka bilowdo, reer miigii baad reer miiga ku diraysaa. Reer miigii inanka inuu maadaa halgan yaqaana, halganka ina dhiif, halganka ina dhiif oo airportkii Burco ku dhintay. Waxa weeye airportkiina aanu dhisnayn, hooyadiina ay dhuxusha iibinayso ee wax indhaha u jeexa maanta loo dawarayo, golayaasha Habar Jecle laga dhex dawarayo. Ina dhiif hooyadii wax indhaha u jeexo oo caawiya oo Ilaahay dartii u caawiya halganka la leeyahay, maadaa weli ku sii taagan? Maadaa ku sii taagan weli waddadii halgankaan hayaa iyo dhaqaalaha iga maqan? Yaa kaaga maqan halganka kaaga dhintay? Dhuusa weyne isku dir mar walba reer miyiga. Adugu waa lagu yaqaanaa, reer miyiga isku dir, reer miyiga isku cidaadi. Waxaa weeye ma seexan kartid sixirkaaga feegga ah ee daalimka ah in wax la dilo mooyaane in wax la badbaadiyo shayddaanka aan u abuurayn, shayddaanka mujrimka ah ee kula socda ee waxaa weeye inaad wax disho, wax la baabi'iyo mooyaane. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi oo saddexdii Ilaahay loogu dhaartay. Waree, miyaa ogtihiin sheekada dhacday? Ninkan karaahiyada haysataa meeshay ka raacday ma ogtiin?
Karaahiyada haysataa waxa weeye waa Bisad Maxamed Miragalaal weeye.